Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Walaalayaal, muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay guri iib ah, waana guriga hadda aragtaan. Waa gurigaas bacweynaha bannaanka ka ah, gudahana wuxuu ka yahay qayb sar ah iyo jiingado. Walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu shidan magaalada. Walaalayaal, guriga waxaa hormarto waddo aad u weyn oo waasac ah, weliba laba waddo. Waddo kale oo weyn wuxuu ka yahay sugunto, waddadan hadda aragtaanna wuxuu ka yahay birimo. Sidoo kale waxaa ku dhow waddo interlock ah oo aad u weyn. Waddada kale ee dhinaca ka marto ee suguntada uu ka yahay interlock, shaqadiisa waa ay socotaa. Gudaha guriga waa kana, qolalkaas sarta ah iyo qaybtan hore oo barsadaha ayuu leeyahay. Soo dhowaada walaalayaal, cabirka guriga waa waasac, qiimaha waa macquul, dukumiinti ahaan waa heer sare. Hala soo dhowaada walaalayaal, waxaa filayaa inaad ka heli doontaan oo dhan walba idiin qanci doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, gurigani wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Warta Nabadda, ex degmada Wardhigley. Waagii hore magacaas ayaa loo yaqiinay, magaca rasmiga ah waa degmada Warta Nabadda. Warta Nabadda waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmo muddo fog la deganaa. Walaalayaal, degmada Warta Nabadda wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Xamar Jadiid oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada, sidoo kalena ah xaafad caan ah oo si weyn looga yaqaano magaalada iyo guud ahaan waddankaba. Walaalayaal, si gaar ah gurigan iibka ah wuxuu ku dhow yahay jidka 30-ka. Waxaa ka soo leexanaysaa waddada Furayaasha. Waddada Furayaasha uma dheero laamiga 30-kana, boosas kooban ayaa ka xigo, wax hal baloog ama shan boos camal ah ayaa ka xigo. Walaalayaal, waa guri ku yaallo xaafadda Xamar Jadiid, weliba meelaha aadka loo jecel yahay. Laamiga 30-ka wuxuu ka xigaa dhanka qiblada ama dhanka waqooyi. Markaa ka timaado isgooska Cali Kamiin oo u socoto dhankaas iyo Laba Dhagax ayaa waxaa usoo leexanaysaa gacantaada midig xaafadaha ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka oo ku fadhiyo gurigan iibka ah, gurigani wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaano. Wejiga hore wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Sidaasoo wuxuu ku yahay 10 mitir oo ballac ah iyo 20 dhirir ah. Waa cabir waasac ah. Markiis hore wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20, marka waa nus boos, balse waa nus boos weyn oo meelaha qaar boos u dhigma. Waxaa laga dhisi karaa haddii fillo ay tahay shan qol ilaa lix qol. Guri dabaqa haddii laga dhisana guri weyn oo waasac ah ayaa ka soo baxaya oo intaasoo apartment ama intaasoo qaybood ka kooban. Walaalayaal, xagga cabirka waa nuucii ugu macquulsanaa, ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, gurigan waxaa lagu rabaa oo keliya 160,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo ilaa xad laydin dhaqaaleeyo. Haddii aad maqan tihiin dhanka WhatsApp-ka waa naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan oo idiin soo arko. Markaa ku qanacdaanna qiimaha laga heshiinaya insha Allah. Qiimahana si weyn ay ugu qalmaa. Mar walba waxaa la fiiriyaa xaafadda waxa la gado. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo jihada, gurigan iibka ah waa hal jidle, waddo weyn oo 30 ah ayuu saaran yahay ama 20 oo waddo weyn ah. Haddii aan ka hadlo dhanka jihada, gurigan iibka waa galbeed ujeed, waa hal jidle galbeed ujeed ah.
Walaalayaal, dhanka qolalka iyo waxa ka dhisan haddii aan ka hadlo, waxaa ka dhisan saddex qol oo sar ah. Waa dhismo macquul ah oo xooggan. Haddii aad rabto aad hore ka degi karto, sidoo kale aad sii kiraysan karto oo dakhli fiican uu kaa soo gelayo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumiintiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Waxaa diyaar u nahay inaan dukumiintiga idiin geyno notaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si ay ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.